Caaway waxay noo tahay habeen taariikh gaara noo leh, mudnaan gaara noo leh, inay halkan caawa aan u joogno, munaasabadda aan u joogno daahfurka u diyaargarowga doorashooyinka, ololaha diiwaangelinta doorashooyinka ee loo diyaargaroobayo. Waxaa sharaf gaara noo ah haddaan nahay reer Galmudug inaan nahay meelihii ugu horreeyey oo la keenay ama ay ka hirgelayso ama ay ka dhaqaaqayso caaway isdiiwaangelinta iyo ololaha diiwaangelinta ee loogu diyaargaroobayo ama loogu socdo doorashooyinka. Waxay horumar iyo wanaag iyo hore in loo socdo haddaana reer Galmudug waa u horeynaa, waana u horrey jirnay. Sharaf bayna caawa noo tahay inaan bilowgeedii joogno. Waxaan rabnaa doorashada halkan caaway oo diiwaangelinteedii iyo hawsheedii laga bilaabi doono. Marka hore dadku inay doorasho qof iyo coda gaaraan, faa'iidooyinka waaweyn ay leedahay waxaa ka mid ah in lagu gaaro xasilooni siyaasadeed oo waarta, oo laga gudbo tabasho iyo waa lay boobay iyo waa la xiray kursigii iyo dhibaata maaragtay dad badan baa xuquuqdoodii la duudsiiyey ama la weysiiyey. In laga gudbo waa sharaf iyo karaamo dadku inay codkooda ku kala baxaan. Waxaa sidoo kale lagu hor istaagaa ama looga gudbaa in muwaadin Soomaaliyeed inuu wax doorto, cidduu doonayo doorto loo diido, asaga in la doortona loo diido. Taasna waa looga gudbaa oo caqabadihii iyo dhibaatadii aan isla ogeyn ayaa iyadana looga gudbaa. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, dalkan meeshii muddo dheer uu fadhiyey lagu hayay ay ahayd meel wakac. Markaan si saxa waxay ahayd caawa aan oga kacno meeshan, maantay aan meeshaan oga kacno. Meel lagu nagaado ma ahayn, meel lagu waaro ma ahayn. Dadkeenna Soomaaliyeed iyo gaar ahaan bulshaweynteena reer Galmudug waxay u qalmaan, mudan yihiin, astaahilaan, xaq u leeyihiin inay codeeyaan, isdoortaan. Kii la dooro lahaa in la doorto xaq u yeesho, kii wax dooro lahaana in wax doorto xaq u yeesho. Taasay mudan yihiin, ma mudna in meel lagu hayo. Waa soo aragnay doorasho dadban iyo doorasho gaar ah. Runtii waxaan caawa ku faraxsanahay odayaashii iyo salaadiintii sharafta lahaa ee reer Galmudug halkaan ka hadlay inay si qiimo badan u dhigeen, ay yidhahdeen annagu haddaan hawshii aan soo wadi jirnay meeshaasi meel la fadhi kara ma ahayn, diyaar dadkan anaa ugu horeyna inay yidhahdeen, oo ay runtii garaadkaas iyo garashadaas leeyihiin. Waxaan leenahay qof kasta oo siyaasi ama Soomaaliyeed, doorasho halka caawa la joogo dib loo noqon mayee, meeshii tabasha ka jirto ama tabasho laga qabo waa laga wada hadli karaa, waa laga doodi karaa, waa laga fadhiisanayaa. Laakiin dooduna taada kaliya maahane, dooduna midda adiga kula fiican kaliya maahane, waa midii shuruucda iyo xeerarka noo dhigan ay fasaxayso ama ay ogolaanayso, iyo midii aan ahayn see wax loo celiyaahe hore in loo socdo ku dhisan. Dood kasta oo ku dhisan hore in loo socdo waa lasoo dhaweynaya, laakiin doodii ku dhisan meesha yaan laga kicin, taasi waa waktigeedii waa dhammaaday, horaa looga soconaya. Haddaan nahay reer Galmudugna waa u horeynaa. Sida halkaa laga xusay, Ilaahay fadligiis waxaan haysanaa fursad aan dad badan oo Soomaaliyeed wada haysan. Waxaan haysanaa dhul ballaaran, amni ah, xor ah, dadku ay codkooda si xor ah ula bixi karaan, cadowga argagixisada ah ka xor ah. Inta ay haystaan oo ay Galmudug ka haystaanna, Ilahay idankii waxaan rajaynaynaa maalin iyo wakti aan dheerayn inay ku dhibtoodaan, gacantoodana ka baxdo.
Annagu meelaha diyaaradaha la isaga gooshayo, la isu mari karin, xaaladdu ay ciriiriyoon tahay, ayagoo dadkaasba aan runtii na dhibayso oo aan isku mid nahay, haddana meelahaas ma nihina. Waxaan nahay dhul ballaaran, xor ah, si buuxdana looga howlgeli karo. Sidaa darteed dadkaygu xuquuqda iyo xaqa ay leeyihiin iyo mudnaanta ay leeyihiin way la imaanayaan, wayna gudanayaan, wayna ku dhaqaaqayaan, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay walaalkii mar kale, walaalayaal, meel kastoo Soomaaliya joogto.